Waxay u hadlaan dhegihii ku maqlaya ku dhow, dadna way calool hadlaan. Aniga wallahi waan calool hadlayaa. Halkan horta waa gurigaygii. 8 sannadood ka hor halkan waxay ahayd gurigayga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaam calaykum.
Daaran yar u wadaa King CK oo ah runtii ha noqonin sida youtuberadii hore ee magaalada Hargeysa intay yimaadeen runtii dadkii soo dhaweeyey aan u mahad celin. Waxaan rajaynayaa dadka soo dhaweeyey ee ku hagar baxay ee runtii cadceedda ama hurdadoodii adiga dartaa kuu soo khasaariyey ee iyagoo aan quraacad meesha yimi inaad u hagar bixi doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunkaa ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalka la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale inaad kanaalka subscribe saarto haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad hore noola sii joogtayna, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Sidaad muuqaalka thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, anigu weli halkayga waan fadhiyaa, soo maaha? Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno King CK oo lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. King CK markii koowaad magaalada Hargeysa uu yimaadaba mise marar hore fara badan ayuu yimi? Dad badanna taas in laga jaal saara aad bay muhiim u tahay. Waqtigan xaadirka magaalada Hargeysa ayuu joogaa, wuu damaashaadaya, waqti buu ku qaadanaya, wuu raaxaysanaya, soo meedaan karan. Bal waxaan jecelahay qaabka quruxda badan ee loo soo dhaweeyey ay dhalinyar aan asxaabnahay oo aan aad iyo aad iskugu dhownahay oo ay ka mid ahaayeen Cabdirasaaq oo aad u taqaanaa Cawl Official, Hararow Cawl Bile, sidoo kale Lucky Show, Kaamil Maxamed Dheereeye, Anyaala Kaabe. Dadkaasoo dhan qayb bay ka hayeen soo dhaweynteeda. Sidoo kale waxaan la ilaawi karayn oo qayb lixaad ka qaatay soo dhaweyntiisa isna Anyaala Mo, youtuberkeena caanka ah. Descriptionka soo dhigaya, isna soo booqda. Aad baad mahadsantihiin. Marka dadku waxay isweydiinayaan, adigu maxaad u tegi weyday? Taana waan idinka jaali saaraya. Bal waxaan jecelahay qaabka quruxda badan ee loo soo dhaweeyey inaad igula yara nasataan oo aad ila soo daawataan oo aad ila soo dhugataan oo aad ila soo fiirsataan. Ku nasta.
Waxay u hadlaan dhegihii ku maqlaya ku dhow, dadna way calool hadlaan. Aniga wallahi waan calool hadlayaa. Halkan horta waa gurigaygii. 8 sannadood ka hor halkan waxay ahayd gurigayga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ilaantii baa kheerta meel kasta oo dunida dacladeeda naga daawanayaan. Waxaa sidoo kale aan mahad celinayaa asxaabta halkan isugu jira saaka lixdii soo kacay si ay usoo dhaweeyaan oo magaciisa markii sheegay CK waayahay. Waa ninka keliya hindida naga baraajay. Waayahay, sidoo kale waxaa halkan aad iyo aad runtii aan uga raaligelinayaa asxaabtii qaaliga ahayd ee runtii in ka mid ah waayeen. Sidoo kale waxaan kaga raaligelinayaa asxaabtii madaarka timi ee runtii dib u yara taahay ee ku lugo'ay. Markaan ma oranaya idinkaa tahay, annagaa runtii idinka soo degdegnay baan raalli ahaada. Aad baan idinka raaligelinaa. Waan jeclaan lahaa inaad nala joogto halkan aad timaadaan. Si kastoo ay ahaataba, akhyaar fara badan baa halkan joogta, sida youtuberadii, jilayaashii, kameramaanadii. Sidoo kale waxaa nala jooga warbixii YouTube hadda la jooga, isagana aad iyo aad aan ugu mahad celinayno inuu isaguna nagala soo qayb qaatay soo dhaweynta walaalkiisa. Bal waxaan kusoo dhaweynaya xagga hablaha, kadibna wiilasha ku bilaabaya, kadib baynu dambaysiin doonaa. Lakii soo dhow, hal iyo laba.
Aad baan u salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee na daawanaysa. Waxaan leeyahay King CK mu iman magaalo uu marti ku yahay, laakiin wuxuu yimid hoygiisii. Waxaan leenahay waxaad u timid walaalaha oo ku jecel. Soo dhawo walaal qaali, ee gurigaaga dhabtaa ku soo dhawo walaal macaan.
Way mahadsan tahay. Imikana waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay Khadar, inkastoo jeclaan ku dambaysayna madaxweynaha hadal kama sii dambeeye, laakiin yaa
Maadaamuu noo dheeryahay maanta.
Hadal hadal kama horeeyo.
Ninka saa markuu hadlo, nin oday iyo waxbaa horta aan kusiinaya wallahi. Nin oday oo calool weyn iyo waxbaa is arkaysaa, nin dhalinyaro dheer.
Aad iyo aad baan ku leedahay saaxiib, kusoo dhawo hooygii fanka. Waa maxaa weye, waa Hargeysa weeye, waa maxaa weye, waa dhulkaagi weeye saaxiib. Waxaan ku waa show aad iyo aad u wanaagsan baa insha Allah waa ku qabqaabanayna.
Aad iyo aad ilaa gobolkii ragguna way ku sugayaan iyo qaar kaloo fara badan waariye. Markaa insha Allah waan kusoo dhaweynaynaa dee. Sidoo kale bal waxaan u jeesanayaa kulley xagga hablaha. Soo dhawaa.
Aad baad mahadsanta walaalo. Waxaan dalkaaga hooyo kugu soo dhaweynaynaa.
Okay, waad soo daawateen baan filayaa. Koley waxaad barateen oo aad markaasi yacni sidii dadka loo soo dhaweyn jiray si ka gedisan baa CK loo soo dhaweeyey. Okay, dadka waxaa loo soo dhaweyn jiray runtii in madaarka Hargeysa loogu tago, runtii dad badan ay yimaadaan, buuq iyo jaam, waxaan la qaadqaado dadka halka dhaantay dhaqan lagu ciyaaro.
Ka gedisan madaarka yani Cigaal International Airport, sababta lagu soo dhaweeyey maxay tahay? Taasna dadku way isweydiinayaan oo question mark ba iyada lafteeda saaran, taana waa idinka jahil saaraya. Okay, wada dhacamedse u kala sareeyaan baa loo guraa, soo maydaan garan. Waxaan usoo dhaweyn waayey anigu aan qayb uga waayey, qayb uga noqon waayey soo dhaweyntiisa. Halkana laygu yimi subaxii, Cawil baa yimi iyo Cabdirasaaq anigoo hurda. Waxay igu dhaheen inamar ninkii baan soo dhaweynaya. Aniguna runtii aad baan hurdada u jeclay, soo maha? Marka waxaan ku war waan seexanaya ilma adeerayaal, ducaan idinku ogay, soo dhaweyntii waxaa iskuma fiicnine. Horta taasoo naga baaqday oo hurdadeydaa ka qiimo badan wax walbaba, soo meydaan fahmin. Inkastoo isagu waa nin qiimalay yahay oo in la soo dhaweeyay ay munaasib ahayd, haddana in adeero taydaa igala yeero qurux badnaatay wegta waa seexday. Sidoo kale, maxaa lagu soo dhaweyn waayey madaarka Hargeysa Cigaal International Airport? Sababta loo soo dhaweyn waayey maxay tahay? Taasna way isweydiinayaan dadku. Koley wakti aad u horeysa oo ka gedisan waqtiyadii dadka kale ay iman jireen ayuu yimi, oo 6dii subaxnimo ayuu madaarka kasoo degay ama diyaaradiisu soo caga dhiganaysay Cigaal International Airport. Dadkana wuxuu balmiyey waqti ah ilaa 9-ka ilaa 8-dii barka idinku madaarka kaalaya. Ugu dambeyn dadku waa ishaleeli waayeen intii check-in ku socday, intii yacni baasabooradiis wixiisa la hubinayay, qaybta VIP-ga. Adugu anyway si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Runtii way jiraan dad lahaa kiisii haddii magaalada Hargeysa uu tago waa la xidhaya, oo Hargeysa waxaa laga dhigaybaba Bakistan ama Israa'iil yaroo dadkii lagu xidhxidho oo dadkii lagu gumaado, soo maydaan karan. Marka waxaa leeyahay Hargeysa qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaca Soomaali yacni ku hadlaya, oo fanaan ha ahaado, youtuber ha ahaado, musician ha ahaado, gabya ha ahaado, abwaan ha ahaado, Hargeysa waa Hargeysa, way soo dhaweynaysaa, soo maydaan karan. Hargeysa ka magaca leh iyo ka aan magaca lahayn isku sibay u qaabashaa, oo ma aha meel qofka magaca leh laga jecel yahay. Ifan hadday qof kale oo Muqdisho ka imanaya, meel kale ka imanaya, uu anaga nala soo hadlay waraa waan imanaynaa, dee inaan soo dhaweynaa, taas waa sharci baa ka yaala, soo maydaan karan. Haddaba KCK magaalada waa joogtaa, in koley balama fara badanna waad qaaday. Markuu qofku youtuber yahay, waxaa la tuhmaa inuu yahay youtuberka Soomaali ugu subscribe-ka badan, waanuu yahay runtii, waana youtuberka runtii aan isleeyahay waa youtuber, sidoo kale waana fanaan. Waxaa igu maqaalay in magaalada Hargeysa show ku dhiganayo. Taa lafteedna waxaa leenahay waa kusoo dhaweynaynaa, inkastoonan anigu showgaaga qayb ka ahayn, laakiin waxaa leeyahay dhammaan asxaabta igu xidhan showgiisana insha Allah waa la kala kicin doontaa, soo maydaan garan. Haddaba ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado, laakiin ujeedka ugu weyneen uga hadlaya muuqaalkan maanta ama caawa waqti kastoo aad daawanaysaba waxa weeyaan runtii soo dhaweynta ballaadhan ee aan yacni la yaraysan karin iyo qaabka quruxda badan ee lagu hagarbaxay ee dhalinyartaasi ay ugu hagarbaxday, in adeerayaal aad qirtaan oo aad cumaamada Hargeysa iska tuurtaan, oo runtii dee aad tidhaahdaan in adeero meesha Hargeysa kabteeda iyo cumaamadeeda waa iska tuuray. Dad badan lahaa waa la xidhayaana, markaba iminkaba Hargeysa waa joogaa, soo maa? Waxna lama xidhin runtii, dee dembina muu geysan. Qofka marka dembi uu gacanta kula jiro ama faldembiyad uu gacanta kula jiro ama uu yani xukuumadda markaasi dalka maamusho uu wax ka tilmaamo, uu ilaadhaayo waxaas uu samaystay, ayuunbaa qofka markaasi xadhig lala beegsan karaa. Laakiin isagoo waxba sameyn dadka la iskama xidhayo, oo qofku dee ma aha qof yacni qofkii hadlaba ha la xidho, taasi ha mustaxiil weeye, soo maynaan kara. Aad baad mahadsantiin. Wajxali muuqaalkayga inaan ku dheeraado halkaan mar haddii aad soo garan, waxaad leenahay subscribe saara muuqaalkana, like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale waxaan dardaaran yar u wadaa Kisiika oo ah runtii ha noqonin sida youtuberadii hore ee magaalada Hargeysa intay yimaadeen runtii dadkii soo dhaweeyey aan u mahad celin. Waxaan rajaynayaa dadka soo dhaweeyey ee ku hagar baxay ee runtii cadceedda ama hurdadoodii adiga dartaa kuu soo khasaariyey ee iyagoo aan quraacad meesha yimi inaad u hagar bixi doonto, aad YouTube-kaaga ayo kuwowgaba aad kasoo muuqan doonto. Sidaasaan rajaynayaa, aad baana kugu boorinaya taa. Waxaa jira youtubero fara badan oo magaalada Hargeysa intay yimaadeen runtii kadibna sidii uun uga noqday, oo aan xitaa qof YouTube-kiisa kasoo muuqan, laba iyo saddex mooye inta ay isku dhawaayeen mooye, laakiin dadkii ka badnaa ee dhaqanka iyo hidaha iyo xitaa dhakada ku qaatay, soo meedaan garan, way u mahadnaqi waayeen, way u mahad celin waayeen, soo meedaan garan. Waxay noqdeen dad runtii abaalkii loo galay gudi garan waayey. Aad baad mahadsantiin. Waxaan idinkaga tegayaa noola kulan tahay.